Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiinba meel walba iyo si walba ood noola jaanqaadaysan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal oo aad qodobada aad ku maqli doontaanna ay kala yihiin:
Cabsida dhulgariirka laga qabo oo magaalooyin kusoo badanayso, foolkaana inuu ka qarxaan. Sidoo kale Cafarta ayaa waxaa ka taagan tahay cabsi iyadoo dadku ay qaxayaan. Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Waddan ka mid a kuwa dhaca bartamaha qaaradda Ameerikana waxa uu ku hanjabay in ay xiri doonaan saldhigyada Maraykanka ee halkaasi haddii uu qorshaha Washington ee ah in dadkaasi sharci darrada ku jooga Maraykanka lasoo tarxilo.
Nin gabar uu adeer u yahay kufsi iyo dil u geysto, isagana maanta xukun dil ah lagu riday.
Qodobada kale aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo ugu hanjabay mid ka mid ah dadka markaas ugu cadcad mucaaradka dalkaasi inuu qoorta ka jarayo, iyo weliba qodobo kale.
Cabsida laga qabo dhulgariir inuu dhaco iyo foolkaanaha inuu ka qarxa qaybo ka mid ah dalka Etoobiya, gaar ahaana deegaanka Cafarta, weli waa mid taagan kadib markii dhulgariiro tiro ah ay Etoobiya markaasi ka dhaceen. Buurta Doofaan ay ka bilaabatay astaanta foolkaanaha oo qaac, uuro iyo weliba dhagxaan yaryar dhulka hoose ka soo baxaya Awaash Fantale lagu arkay. Dhulka sida gaarka ah dhulgariirka uga dhici kara oo la saadaalinaya waxaa ka mid ah dhulka ku gadaaman dooxada Rift amaba Rift Valley oo dhex marta deegaanka Cafarta iyo weliba Oromiya. Gobolka City ee deegaanka Soomaalida galbeedkiisana wuxuu ka mid yahay qaybaha u nugul haddii ay halkaasi wax ka dhacaan. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Etoobiya, wadooyinka halbowlaha ah iyo mashaariic waaweyn oo 60% waxa ay ku yaaliin dhulka ay dooxada Rift Valley marto. Haddaba cabsida foolkaanaha waxyaabaha sii horinayana waxaa ka mid ah magaalooyinkaasi aanu sheegnay dalka Etoobiya oo ay ku jirto caasimadda Addis Ababa, dhismayaasha ku yaala in ay markaasi u samaysneen oo adkaysiga dhulgariirka. Injineer Fakade oo ka mid ah shaqaalaha ama khubarada wakaaladda dabagalka tayada dhismayaasha ee federaalka wuxuu sheegayaa dhismayaasha magaalooyinka waaweyn ku yaala oo Addis Ababa ugu horeyso intooda badan tayadoodu inay aada u liidato oo dhulgariirada waaweyn ay u adkaysan karin. Wuxuuna intaa raaciyey awoodda iska caabinta dhulgariirka ee dhismayaasha caasimadda in loo baahnaa inay gaadho 0.004 g, haddana ay tahay 0.01 g, halka ay jiraan khubaro iyaguna markaasi ku doodaya dhismayaashu inay u adkeysan karaan dhulgariirada gaadhaya ilaa iyo 7 oo cabirka Richterka lagu cabiro dhulgariirka. Dr Isayas Gabre Yohanis oo ka tirsan jaamacadda Addis Ababa qaybta civil engineering wuxuu markaasi sheegayaa gebi ahaanba dhismayaasha dalka inay ahayn kuwo markaasi loo naqshadeeyey oo adkaysiga dhulgariirka, sharcina uu ka yaallo, balse si buuxda uusan u meelmarin, taasina ay cabsi aada u weyn abuureyso, maadaama dhulgariiro dhowr ah oo dhowaana dhacay xaafado ka mid ah caasimadda Addis Ababa laga dareemay. Dhulgariirada Etoobiya ka dhacaya haddii ay soo xoogeystaanna inaysan markaasi saameyn aada u weyn ay u geysan karaan mashaariicda waaweyn ee dalka oo ay ka mid yihiin biyo-xireennada korontada laga dhaliyo ee dalkaasi ku yaala, gaar ahaan ka dhow agagaaraha uu maro dooxada Rift, warshadaha waaweyn, wadooyinka halbowlaha iyo weliba dhismayaasha waaweyn ee ku yaala magaalooyinka oo u badan magaalada Addis Ababa. Khubarada ku xeeldheer arrimaha dhulgariirka waxa ay sheegayaan dhulgariirka cabirkiisu 5 ka hooseeya waxyeeladiisu in ay yaraan karto, balse wixii 5 ka sarreeya ay khatartiisu aada u badan karto. Toddobaadyadii lasoo dhaafayna dhulgariiro ka dhacay masaafooyin 80 ilaa iyo 100 kilomitir u jira magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya saameyn badan ayaa laga dareemayay xaafadahaba u kala darnaadaane, waxaana la arkayay dadka dhismayaasha ama dabaqyada dhaadheer degan oo dibadaha uga soo baxay wadooyinka tuban, sida sawirada markaasi la baahiyey ay tilmaamayaan. Guud ahaanna waxay khubaradu markaasi leeyihiin cilmi baarista guud ee dhinaca dhulgariirka ku samaysa in dhulgariirada ugu weynaa dunida ka dhacay ka mid yihiin kii Turkiga ka dhacay oo ahaa 7.2 oo dad tobanaan kun ah ay markaasi ku dhinteen, halka 1960kii oo dalka Chile oo koonfurta Maraykanka ku yaala uu ka dhacay dhulgariirka ugu weynaa oo dunida soo mara, cabirkiisuna uu ahaa 9.5 cabirka Richterka.
Xamaas ayaa sheegtay inay diyaar u tahay sii deynta 34 qof oo maxaabiis ah, taasoo qayb ka ah heshiiska xabad joojinta ay la gelayaan Israa'il, sida ay ku warrameen wakaaladaha wararka ee Reuters iyo AFP, iyagoo markaasi soo xiganaya sargaal ka tirsan kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas.
Kooxda Xamaas oo maamusho marinka Gaza ayaa ansixisay sii deynta maxaabiistan oo ah qaybta koowaad ee heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, sida ay maanta tabisay wakaaladda wararka ee AFP, iyadoo soo xiganayso sarkaal aan magaciisa la shaacin oo ururka Xamaas ka tirsan. Isdhaafsiga koowaad waxa uu ka koobnaan doonaa dhammaan haweenka, carruurta, dadka waayeelka ah iyo kuwa xanuunsan ee lagu hayo gudaha Gaza, sida uu sarkaalkaasi u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Si kastaba ha ahaatee, Xamaas waxa ay sheegtay inay u baahan tahay wakhti si ay u hubiso xaaladda maxaabiista. Sarkaalka ayaa waxa uu yidhi: Xamaas waxay ogolaatay in la sii daayo 34 maxbuus iyaga oo nool ama meydkooda in la geeyo. Sidaasi darteed kooxda waxay u baahan tahay toddobaad bilaa dagaal ah oo degan si ay ula xiriirto dadka ilaalinaya maxaabiista, islamarkaasna ay u ogaato kuwa nool iyo kuwa dhintay. Sida ay qortay Reuters, sarkaal ka tirsan Xamaas waxa uu sheegay in heshiiska xabad joojinta ah uu ku xirnaan doono hirgelkiisa Israa'iil inay aqbasho xabad joojin joogtaa, islamarkaasna ay ogolaato inay ka baxda gebi ahaanba Gaza. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta oo Isniin ah sheegay in Xamaas aysan weli la wadaagin Israa'iil faahfaahin ku saabsan 34-ta maxbuus ee markaasi ay sheegtay inay soo daynayso. Sidoo kale weli Israa'iil wax xaqiijin ama faallo ah kama aysan bixin xaaladda maxaabiista ku jira liiska, ayuu yidhi xafiiska Netanyahu oo qoraal soo saaray. Warbixintan ayaa imaanaysa iyadoo wadaxaajoodyo lagu gaarayo ama lagu helayo heshiis xabad joojin ah ay ka socdaan dalka Qatar, dowladda Maraykankana ay hogaaminayso uu hogaaminayo madaxweyne Bidenna ay dhexdhexaadinayo wadaxaajoodkaasi, ay rajaynayso heshiis deg deg ah ka hor inta aan xilwareejinta madaxweynaha aysan dhicin, taasoo loo ballansan yahay inay dhacdo 20-ka bishan aynu ku jirna ee January.
Waa hagaag. Warbixinta ku saabsan ninka gabadha 10 jirka ah muddo soo kufsanayay oo maanta xukunka dilka lagu riday waa inoo soo socotaay. Bal markana ciidamada Turkiga ayaa waqooyiga Suuriya gantaalo ku garaacay kadib markii uu halkaasi iska horimaad uu ku dhex maray xoogaga dimuqraadiga ee markaasi Suuriya. Warkani oo aan ka soo xiganay shabakadda wararka ee Shafaqa News ayaa sheegaya kooxo taageersan Turkiga inay bartilmaameysadeen tuulo ku taala waqooyiga Suuriya. Iska horimaad halkaasi dhex marayna uu u dhexeeyey ciidamada, yani maleeshiyaadka taageera Turkiga iyo xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya loo soo gaabiyo SDF. Warku wuxuu intaasi ku darayaa Turkiga gantaalaha inuu ku garaacay tuulada Atarwaziya ee ku taala deegaanka Talcabeyd, halkaasi oo ay markaa weli iskahorimaadyo ka socdaan. Dhinaca kale, SDF oo inta badan ka kooban dagaalyahano Kurdi ah oo Maraykankana taageero ayaa ku dhawaaqay warbixin ay ku xaqiijinayaan inay ka hortageen dhammaan weerarada kooxaha Turkiga taabacsan oo ay taageerayaan diyaaradaha dagaalka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn iyo duqaymihii Turkiga uu geystayba ay ka hortageen, islamarkaasina ay dileen 13 dagaalamayaal oo taageersan Turkiga. Axadiina diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ayaa bartilmaameysaday baabuur iyo dhismayaal ku dhowaa biyo xireenka Tishriin. In ka badan 100 qof ayaana halkaasi lagu dilay labadii maalmood oo ay markaasi socdeen dagaalada u dhexeeya kooxaha taageersan Turkiga iyo SDF ee ku sugan dhulka miyiga ee Manbij, waqooyiga Suuriya, sida uu sheegay ururka kormeerka xuquuqda aadanaha ee Suuriya. Wuxuuna ururkaasi intaa ku daray in sanadka 2024-ka 88 rayid ah oo Suuriyaan oo ay ku jiraan 17 carruur iyo lix haweena iyo weliba 65 raga iyo weliba 103 askari oo Kurdi ah lagu dilay weeraro ay ciidamada Turkiga u geysteen gobollada ay maamulaan Kurdiyiinta Suuriya. Weerarkaasina ay geysanayeen maleeshiyaadka taageera Turkiga iyo dowladda Turkiga oo iyaduna garab siinayso.
Waddan ka mid ah kuwa dhaca bartamaha qaaradda Ameerika ayaa ku hanjabay inay xirayaan saldhigyada militariga ee Maraykanka dalkaasi uu ku leeyahay haddii Washington ay fuliso qorshaha tarxiilka dadka sharci darrada ku galay dalkaasi Maraykanka. Madaxweynaha Honduras oo lagu magacaabo Xiomara Castro ayaa ku hanjabtay in ciidanka Maraykanka laga saari doono waddankeeda Honduras haddii Washington ay fuliso qorshaha ay ku tarxiilayso dadka sharci darrada ah ee ku nool Maraykanka. Hadallada hanjabaadda ah ee ku saabsan tarxiilka dad badan oo walaalaheena waxay nagu qasbaysaa inaan ka fiirsanno isbeddel ku yimaada siyaasadda wada shaqaynta aan la leenahay Maraykanka, gaar ahaan dhinaca militari, maadaama muddo tobaneeyo sana ka badan ay iyagoo wax lacag aan bixin ay saldhigyo militari ku leeyihiin dhulkeenna. Saldhigyadaasina ma jiri doonaan sabab ay usii shaqeeyaan Oo gudaha Honduras ugu sii yaalaan, ayay tiri Castro, iyadoo si gaara usoo hadal qaaday saldhigga military ee lagu magacaabo Soto Cano. Haddaba ciidan intee la eg baa Maraykanka dalkaasi yar ka joogo? Saldhigga Soto Cano Airbase waxaa la aasaasay oo Maraykanka aasaasay sanadkii 1980-meeyadii si ay uga hortagaan waxa ay Washington ku sheegaysay xilligaasi khatarta shuuciga ee gobolka. Saldhigga wuxuu martigeliyaa in ka badan 1000 qof oo isugu jira military iyo dad rayid oo Maraykana. Wasiirka arrimaha dibadda ee Honduras oo lagu magacaabo Enrique Reyna ayaa sheegay in madaxweynaha ay awood u leedahay inay si toosa u hakiso heshiiska qadiimiga ah ee u dhexeeya Honduras iyo Maraykanka ee quseeya saldhigyada military, iyadoon loo baahnayn ogolaansho baarlamaan. Afhayeen u hadlay kooxda aan weli xilka tirsan ee Trump oo lagu magacaabo Brian Hughes ayaa sheegay in maamulka cusub ee Trump uu rajaynayo wada shaqayn inuu kala yeesho dalalka Latin America sidii loo sugi lahaa ammaanka xuduudda koonfureed ee Maraykanka iyo in dadka sharci darrada ah dib loogu celiyo waddamadii ay u dhasheen. Donald Trump wuxuu ballan qaaday in sida ugu dhaqsaha badan u tarxiili doono dadka aan sharciga lahayn marka uu xilka la wareego bishan Janawari 20-keeda, inkastoo maamulka Trump uusan weli faahfaahin dheeraada ka bixin qorshahaasi habka uu u fulin lahaa. Muddo xileedkiisii hore, madaxweyne Trump wuxuu tarxiilay ku dhowaad 1.5 milyan oo muhaajiriin sharci darro ah. Hanjabaadda Honduras ee ku aadan saldhigyada military ayaa muujinaysa in xiriirka Maraykanka iyo dalalka Latin America uu saameyn weyn ku yeelan karo siyaasadda socdaalka ee Trump iyo go'aanada uu qaadan doono mustaqbalka.
Wasaaradda cadaaladda dalka Etoobiya ayaa sheegtay in xukun dil ah lagu riday nin kufsi iyo dil arxandarro ah u geystay gabar uu adeer uu ahaa. Wasaaraddu waxay sheegtay falkani foosha xun oo magaalada Addis Ababa ka dhacay inuu geystay nin lagu magacaabo Michael Shimelis Getahun. Sidee wax u dhaceen? Wasaaradda cadaaladda oo kiiska xukun dil ah ku riday waxay sheegtay ninka faldambiyeedka foosha xun gabadha u geystay inuu guursaday gabadha hooyadeed, adeerna ugu qobanaa. Laga soo bilaabo gabadha markii ay da'deedu 10 jirka ahayd ayuu kufsiga kula kacay, sida maxkamadda horteeda laga sheegay kiiska marka la akhrinayey. Wuxuuna gabadha yar uu ku cabsigelinayey waxa dhacay haddii ay markaasi sheegto inuu hooyadeed iyo aabbaheed uu dilayo. Aabbaheedna markaasi ay hooyadeed kala tageen, balse magaaladu dhinac kaga noolaa. Muuqaal uu ka duubayna oo foolxumo ah isagoo ku samaynaya markaa uu ka duubayna uu ku baahinayo baraha bulshada. Gabadha iyadoo taa ka cabsanayso ma aysan sheegin, cidna lamayna wadaagin muddo 10 sana. Muddo 10 sano kadibna waxay gabadhii go'aansatay, markii ay weynaatay, caqligeedu iyo maskaxdeedu ay la kaashatay, in ay arrintii u soo bandhigto qoyskeeda iyo weliba booliska la gaarsiiyo. Kadibna waxaa dhacday booliskii oo xogta ay gabadha ka heleen ka duulaya inay raadiyaan ninkii si ay u soo qabtaan, balse goobtii ay ugu tageen inay ku qabtaan ay doonayeen waa uu ka fakaday. Nasiib darro iyo nasiib wanaag waxay ahaydba. Ha baxsadee, wuxuu tegey markaa gabadhii yarayd halkii ay joogtay iyadii hooyadeed, wuxuuna sameeyey fal aad u foolxun, taasoo ah in gabadhii yarayd oo muddo 10 sana ah kufsi uu soo geysanayay, adeerkan uu ahaa, intaana uu cabsi gelinayay oo hooyadeed horteeda uu ku bireeyo, gabadhiina sida ay ku nafbeesho. Kadibna waxaa dhacday in boolisku ay baadigoob ku sameeyeen, gacantana ay ku soo dhegeen. Sidaa ayaa xabsi lagu geeyey. Kiiskiisa oo muddo socday kadibna ugu dambayntii maalin ka hor maxkamadda federaalka ee dalkaasi Etoobiya, oo maxkamadda guude oo kiiskaasi dhegaysanaysay, waxay soo saartay xukun kama dambaysa, xukunkaasi oo ah in dil lagu fuliyo waa ninkani dembiga geystay ee Mikael. Wuxuuna markaasi maxkamadda ay sheegtay dembiga inuu ku mutaystay waa midda koowaad ee mas-uuliyad waalidnimo uu dayacay, talabaadna sidoo kale gabar gaar aan ahayn oo uu kufsi kula kacay, ta saddexaad cabsigelin iyo falkan dilka ugu dambayntii oo uu geystay. Arrimahaas oo la isku soo duubay ayaa keentay in ay markaasi maxkamaddu xukun dil ah ku fuliso. Waxaana markaasi dalka Etoobiya u yaala xukun kasta oo dil ah maxkamaduhu ay xukumaan, fulintiisa iyo xukunkaasi loo badanaya xabsi daa'imba waxaa go'aankeeda iska leh madaxweynaha dalka, sida dastuurka uu dhigayo, iyadoo markaasi maxkamaddu ay sheegtay xukunkan inuu dhacay, balse laga sugayay go'aanka madaxweynaha. Kiis noocan horey Etoobiya uga dhacayna wuxuu ahaa oo maxkamaddu markaasi ay dil ku xukuntay waxay ahayd gabar guri u shaqaysa oo laba gabdhood oo markaasi hooyo ay wada dhashay biraysay, iyadoo markaasi guriga shaqaale u ahayd. Gabadhiina ay maxkamadda ku xukuntay xukun dil ah. Xukunka dilka ahaana madaxweynaha markaasi joogay uu ansixiyey laguna fuliyey.
Taliyaha ciidamada Uganda, ahna wiilka uu dhalay madaxweyne Yoweri Museveniga Uganda oo muddo dheer dalkaasi ka talinayay, ayaa sheegay inuu doonayo inuu gowraco hogaamiyaha ugu cadcad mucaaradka dalkaasi Uganda. Muhoozi Museveni, oo la rumaysan yahay inuu yahay dhaxal sugaha xilka aabihiis, ayaa si joogto ah qoraallo cantar baqasha ugu daabaca barihiisa bulshada, waxaana ka mid ahaa kuwii ugu caansanaa hanjabaad uu sanadkii 2022-ka ku sheegay inuu ku duulayo oo qabsanayo dalka deriska la ah Uganda ee Kenya. Muhoozi ayaa markii dambe raaligelin ka bixiyey hanjabaadahaasi, wuxuuna mararka qaarkood sheegaa in qaar ka mid a qoraalladiisa oo kaftan loo qaato mar walba. Qoraal uu xalay ku daabacay bartiisa ayuu ninkan oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida ee Uganda ku sheegay in aabihii oo ugu yeero Musee ama duqi uu yahay cidda ka hortaagan Bobi Wine inuu qoorta markaasi garab dhigo. Haddii duqi uusan jirin, ayuu yiri, maanta madaxa ayaan kaa jari lahaa. Bartiisa X ayuu sidaa kusoo qoray. Bobi Wine oo ah mucaarad la tartamay aabihiis kuna dhammaystay kaalinta labaad doorashooyinkii madaxtinimo ee dalkaasi Uganda ka dhacay sanadkii 2021-ka ayaa ka jawaabay qoraalkaasi, isagoo sheegay inuusan u qaadanin hanjabaadaasi mid sahlan, maadaama ay jiraan dhowr iskuday oo hore oo lagu doonayay in lagu kharajiyo. Muhoozi oo Bobi mar kale u jawaabay ayaa haddana soo qoray: "Ugu dambayntii waan kuu soo degay, soo maaha? Ka hor inta aanan qoorta kaa goynin, noo soo celi lacagtii aan ku amaahinay," taas oo ugu durxulayay in ninkan ay dowladda mucaarad ku dhex darsatay. Weli dowladda Uganda kama aysan hadal weedhahan ka soo yeeray wiilkan Museveni oo reer Uganda ay ku naanaysaan dibigii Museveni. Laakiin afhayeenka dowladdaasi oo horey uga hadlay ayaa sheegay in qoraalada Muhoozi ee baraha bulshada loo fahmo inay yihiin kaftan oo si dhaba aan loo qaadan, islamarkaasna aysan ka turjumaynin siyaasadda dowladda Uganda. Bobi Wine oo ah heesaha caan ah oo aad looga jeclaa dalka Uganda ayaa caannimadiisii uga faa'iidaystay inuu kaga soo horjeesto oo caqabad xoogan ku noqdo madaxweynaha aan dhicin ee dalkaasi Uganda, Yoweri Museveni. U diiday natiijadii doorashada ee sanadkii 2021-ka, isagoo ku eedeeyey in la musuq maasuqay codadka, islamarkaasna la cabsi geliyey dadkii codbixiyaasha ah ee isaga taageersanaa. Dhaqdhaqaaqyada xuquuqda aadanaha ee dalkaasi iyo kuwa caalamiga ayaa sidoo kale ku eedeeyay xukuumadda Museveni ku tumasho xuquuqul insaan oo baahsan oo ay ku jiraan jirdil iyo xabsi sharci darro ah oo asna baahsan. Qodobkaas ayaa, saaxiib yaal, u dambeeyey barnaamijka Wargal. Intaanu dabcan mar kale kulmi doonno, waxaynu ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.